Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay, habe macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay, oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaayo? Ma ogtay xaaladiisa?
May, may, may hooyo, daanigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadisku wuxuu ka saarayay dhanka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa aho isxaal waraystee, bal arrinkaa ka warayso.
Baleeg, ayadani weli way daba socotaaye, si weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmaha iga yaraa iga soo riday. May hooyo, anigu waxaas waruma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbeddelkiisa. Keliyaat waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xalli.
Waan gartay, anaa ogaan doono meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Nayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naabaligaama naagtanan cadowgeyga haymay ogeeno saaxiibadeedba ii haysatayo maalinka dhowtoaan khashifmeeyaan soo wada baxay. Iminka jaanis baaba iigu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagniyo, xitaa annagiiba diiqadana gelisay, waxaanad hubin maxaad noola timi?
Naadee waan huba, waxaan indhahaygaas baan ku arko negatif buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeranaysaa, iminkadan yar bay foostay igu soo rido, habaryara halkan igu haysatay iyadoo cadhoonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo, sidii u soo dhaweysatayba iyada igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari, hooyana waxay leedahay orodo adigu u kari.
Huuna qacan culisida horta mise laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysaa? Naabalnookin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynana kuu samaynayno, deena sug.
Bal waaye, iminkana waxaad samaysaa, xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegay, si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntadaada ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga bixin waayo soo maa dalban.
Hooye, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeyo, ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli wax ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyoon waxba karinba.
Oo mar horaaba inanta u diray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo sameynayaaye orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay toolo cuntadu milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooye, Duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysanba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xagga nii soo dhig.
Hooye, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hoodha ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee hooye, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaa noo dhigi kariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsan adigoo dhan cuntada milixda igu soo badi, maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato igu tiraahday iigu soo badi, ogaanigumaan soo badin.
Maama, qof waala baanu kula eegnay markaad milix qoosho noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge hooye, han oo dhane baxo, iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyada iyad dhashay baa nahay, iyad dhashay baa nahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka badanba way istaahishaa.
Ee hooyo, inantan waxu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, orod iska soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu sameyn maysee.
Miska guriga ii waran.
Taada yar waad igu afbaratay, heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama ma taqaanaa? Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si badheeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahminay.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to face aan kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib, badheerkan ayaan aqaanaa anigu. Ma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay. Ani waan soo gebagabaynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro. Alla caloosha!
Alla bisika, bisika, bisika! Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla caloosha, alla caloosha! Hooyo, hooyo, duniya waa qof xun. Ismaline waxay hooyo ku dharbaaxday bay adiga kugu qabsanaysaa. Anu waxayga iska hagaajisanaya ayaabihii intay kala tuurtay bay igu tiri madbaxa nooga bax.
Naya, adigu may maqlaysaa? Soo bax, soo bax, soo bax! Adigu gurigan iimama sii jooga sidee?
Hooyo, mana waxba sameeyeyba.
Naataana ha igu darine, eedda waan ku baryaa, aayarun guriga ii soo dhaaf. Imikana shandadaada guro, guriga ii soo dhaaf. Kii ku dhalaan kuu diraya, hablahan uurkale guriga lama joogi kartide. Imikan gaadhugsaaraya, dharkaa guro, horey soo dhaaf.
Xanaan walaal, iga raali noqo. Kulley waad iga xanaaqday maalinka dhaweytolaan kugu caddeeyey, fajidaana Istaahil baa ii laaqday. Ismaan lahayn walaala sirtaada fashi loo qarxiyey. Istaahil baa maalin dhaweytoolay timaado igu tiraahday, waan ogahay ilaanay Xanaan uur lahayne, haddii aanad arrinkaa la ogeyn iscaddee. Anoo walaal waan baqay oo waxaan ka baqay in guriga layga saaro. Waxaan siri haddii Xanaan fashilanto adiguna waad fashilmaysaa. Marka walaal, waxaa cabsida ay geysay, iga raali noqo.
Kumaan fahmin.
Intaas aan kuu sheegana midhbeena kumaan darin walaal.
Ayo walaalo, ammaan baan ku siinayaa, ammaanisi. War dambiyo faji dambiyo waxaasna yaanan kaa maqlin.
Haye, waayahay walaalo, aniga ayaad igu og tahay.